Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay, Nadaara Show. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 24-ka Sebtembar sanadka 2023. Barnaamijkeenna waa kii ugu horreeyey. Laba qodobo muhiima ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Warbaahinta waddanka Faransiiska oo bilaabay in ay weerar ba'an ku qaadaan madaxweynaha waddanka Maraykanka, oday tacbaana oo maskixiyan isku dhex yaacay. Haddaba warbaahinta Faransiiska iyo madaxweynaha Maraykanka ma waxay bilow u tahay in Maraykanka iyo Faransiisku ay aada usii kala fogaanayaan? Haddaba warbixin laga qoray sheekadan iyo dagaalka ka dhex qarxay Maraykanka iyo Faransiiska ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Qeybta kalena waxaan idinkugu hayaa dhoolotiskii ugu weynaa abid ayay soo bandhigeen ciidamada waddanka Iiraan, iyadoo lagu soo beegay maalintii loo dabaaldegayay dagaalka waddankaasi Ciraaq iyo Iiraan. Haddaba sida ay wax u jiraan iyo wararkii ugu dambeeyey iyo Iiraan hubka ay soo bandhigtay ee ay warbaahintu ka sheekeynayso ayaa sidoo kale aan idinkugu soo gudbin doonaa warbixinadeena.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan mar kale khiyaaray meel kastoo aada joogtaan. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Axadaan idinkugu talagalnay. Qodobka ugu horreeya ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Muddooyinkan waxaa meelo badan oo dunida ka mid ah siyaasad ahaan isku diidanaa waxa ka socdaa Faransiiska iyo Maraykanka. Faransiiska wuxuu dareemayay muddooyinkan in Maraykanka uu cadaadis ku saarayo meelo badan. Faransiis wuxuu isku dayey inuu Libiya wax ka sameeyo. Isaga iyo Turkiga isku dhaceen. Macallinka weyn waxa uu u hiiliyayaa la leeyahay waqtigaas Turkiga. Ruushka iyo Faransiiska iyo wixii meesha joogay wuxuu kala saftay Turkiga. Faransiis aad buu uga carooday baa la leeyahay wixii ka dhacay Libiya. Sheekadu way sii socotay. Afrika ayaa laisla yimid. Waddamadii Afrikaanka ee Faransiisku uu iska haysan jiray ee uu iska maamulan jiray waxaa la degay Maraykan, saldhigyuu ka samaystay. Waddamadan Saxaraha ka hooseeya wuxuu bilaabay Maraykanka ciidamadooda inuu tababaro siiyo, argagixisada idinkala diriraa dhaho. Waa mashruucii uraniumka uu ku qaadanayay Faransiiska uu meesha ku deganaa ayuu Maraykanku haddana uu la galay. Ilaa maanta heerka la kala marayo waa ogtihiin. Niger waxay maraysaa inuu Maraykanku taagan yahay lama faragelinayo waddankan, iyo Faransiiska oo tii ugu xumayd haysata, ciidankiisiioo go-doonsan iyo askar Maraykana oo saldhigyo meesha ku leh oo xitaa aan u tegi karin ama kala hadli karin militariga. Ku raaxaysanaa, naga bax, iskaga baxnoo meeshaan, maxaa u joogtaa, uu leeyahy. Sheekadoodii marka way soo xirxirmatay, meelo badanaa laysku qabtay. Markii dhowaan uu dhoofay ninkii Macron ahaa, wuxuu tagay Shiinaha, madaxweynaha Shiinahu lasoo kulmay. Warbaahinta Maraykanku siyaabo kala duwanay u fasireen. Waa isdhiibay ninkii, Shiineysku hoosta ka galay, Shiineyskii saan sameeyey. Wax uu sameeyu laayaa ninkan Macron la leeyahay. Adduunyada dhanaa ciriiri ku noqotay. Haddi waa la dagaalanka diinta iyo dhibaatada iyo mushkiladda waa yaa warkaydi ku daalinin. Hadda marka waxaa soo baxay warar sheegaya warbaahinta Faransiisku waxay bilaabeen dagaal toosa inay ku qaadaan madaxweynaha Maraykanka. Ma jirin. Nimanka reer galbeedka niman is ixtiraama, dowladahooda ixtiraama, warbaahintooda kuma shaqajaamaan madaxdooda, laakiin dadka kale ay dhagaha ka garaacaan. Laakiin hadda Faransiis Waxay bilaabeen toos madaxweynaha Maraykanka inay u ataagaan, asaga personal inay wax ka sheegaan, ay dhahaan caqliyan waaba nin wareersan, waa isku dhex yaacay leeyihin, waa waashayba ninkaan. Waxaas loogama baran marka warbaahinta reer galbeedka. Taas waxay muujinaysaa sii kala fogaanshiyaha Faransiis iyo Maraykan. Waayahay, marka waxaa ciwaan looga dhigay "Nabadqabka dhinaca caqliga ah ma sugna". Waxaa qoraya nin qoraa Faransiis ah. Wuxuu sheegayaa khatar soo korodhay noqonaysaa haddii wakti kale loo dheereynaa la yidhaahdo Biden. Nin nabadqabkiisa dhinaca caqligaba uusan fadhin, macnaheedu waa nin waalan. Macnaha nabadqabka caqligaaga ma fadhiyo, caqligaagu ma fiicna. Sidee markaa haddana uu u hanka ugu taagayaa inuu mar kale waa la isoo sharaxa, waa lay dooranaa dhaho? Khatar waaye leeyi. Waxaa sameynaa waxaas yaa waaye nin qoraa ah oo caan ah oo maqaalada waaweyn, jaraa'idka waaweyn ee Faransiiska wax ku qora. Waxay leeyihin marka dagaalka waa socdaa. Warbixinta waa sii socotaa, aan idiin akhriyo. Warbixinta way sii socotaa. Waxaa leeyahay joornaalka la yidhaahdo Le Figaro oo waddanka Faransiiska ka soo baxa ayaa waxa uu muujinayaa cabsida ay ka qabaan kulaha isbahaysiga Maraykanka uu ku jiro ee NATO iyo Yurub iyo weliba kuwa ku yaala ama waddamada Aasiya oo xulafada la ah Maraykanka, cabsida ay ka qabaan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, kaasoo la sheegay dhibaato inay ka dhacday shir jaraa'id oo uu ku qabanayay dhowaan caasimadda waddanka Vietnam ee Hanoi, halkaasoo hadallo isdhaadhaafsan uu ka jeediyey, taasoo keentay afhayeenka Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka in kulankii halkaa ka dhacayay suxufiyiinta uu joojiyo, maadaama madaxweynuhu uu afaaro kale iska galay iyo waxyaabo kale oo macnaha hadallo isdhaafsan uu halkaa ka sheegay. Qoraalka uu qoray ninka kaatibka ah ama qoraaga ah waxaa la leeyahay waxa ay tahay madaxweynaha Maraykanka Biden inuusan mar dambe isu soo sharaxin ayuu ku talinayaa qoraagan. Taas waxay dhabarjab ku keenaysaa mustaqbalka xisbiga Dimuquraadiga ee Maraykanka. Laakiin sababta uu marka uga talinayo arrintan qoraaga maxay tahay? Wuxuu leeyahay ninkan caqliyan nin fadhiya ma ah, waa nin cajuusa oo oday ah oo badqabkiisa dhinaca caqligana uusan wanaagsanayn, uusan fadhinin. Sidaa daraaddeed marka ninkan ma u qalmo inuu halkaas madaxweyne ka noqdo mar kale. Waa cajiib. Marka waxay leeyihiin dadka taxliiliya sheekooyinka, khalaas, Faransiis waa ka goosanaa Maraykan. Muddooyinkan wuxuu ka shaqaynayay Faransiis in ay isku filnaato Yurub oo ay ka maaranto Maraykan, si ay ciidamo iyaga gaar u ah, hub iyaga gaar u ah, wax iyaga gaar u ah ay samaystaan. Laakiin mushkiladda ku dhacaysa waxay tahay waddamada Yurubtan uu sheegayo ayaa kulligood xertay ku jiraan, xerta macallinka weynay ku jiraan. Jarmal ha dhihin, waxan oo Yurub ku jiro oo dhan oo hadda ugu dhaqdhaqaaqa badan, Talyaani ha dhihin, waxaan oo dhan meeshaasay ku dabafayshan yihiin. Spain kulli macallinka weyn xertiisu ah, waxuu samayn kara ma leh. Yurubta uu sheegayo baa Maraykanka saldhigyo ku leeyahay ou degan yahay oo hadda la soo kordhiyay ciidamadiisa. Marka nimankii Faransiis ahaa afkaasay kala hayaan, way qaylinayaan, dhibaatadaasa haysata, mushkiladaasaa marka ku dhacday. Waxay bilaabeen hadda inay toos u aflagaadeeyaan madaxweynaha Maraykanka. Waa arki doonaa xaaladooda halka ay gaarto iyo meesha ay ku dhammaato, bal waa eegi doonaa. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaanu idiin faahfaahinayaa. Gelinkii dambe maalintii Jimcaha ilaa shalay waddanka Iiraan waxaa ka soconaya dabaaldeg. Dabaaldegaas waxa ay ciidamada waddanka Iiraan kusoo bandhigayeen awoodahoodii ugu dambeeyey iyo hubkii ay samaysteen.
Hubkaas noocyo kala duwan ayuu lahaa. Waxay si aada usoo bandhigayeen diyaaradaha daroonka oo ay leeyihiin horumar weynaan ka gaarnay iyo gantaalaha codkooda ka dheereeya. Marka munaasabadan maxaa lagu soo beegay? Aan idi tuso waxa ay warbaahinta waxay ka qoraysaa. Iiraan waxay soo bandhigtay hubkeeda gantaalaha iyo diyaaradaha daroonka ah oo markaa meelo fog fog gaaraya. Waxay sidoo kale warbixintu leedahay ciidamada waddanka Iiraan waxay soo bandhigeen hub maalintii Jimcaha, iyadoo uu madaxweynaha waddankaas Ibraahim Ra'iisi uu goobjoog ahaa. Waxaana xuskan ujeeddadiisu ay ahayd, waxaa la xusayey markii uu bilowday dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan 1980-kii. Hubkaas noocyo kala duwan ayuu lahaa. Waxaa ka mid a hubka lasoo bandhigay diyaaradaha daroonka ah iyo madaafiicda. Marka hubkaas marka waxaa leeyahay noocyo kala duwan uu ahaa. Diyaarada daroona oo waxaa ku jira ay ku faanayaan, ay leeyihiin horumar weyn ay sameeyeen, gantaalo ay samaysteen, waxaasoo dhan ay kusoo aadayaan. Haddaba aan idintuso hubka halkaa lagu soo bandhigay oo Iiraaniyiintu ay soo bandhigeen. Sidaa arkaysaan, waxay soo bandhigeen Iiraan diyaaradaha daroonka ah oo noocyo kala duwana. Waxaa ka mid ah nooca la yidhaahdo Muhaajir, nooca la yidhaahdo Shaahid iyo nooca la yidhaahdo Arsh. Waxyaabaha kale ee halkaa lagu soo bandhigay oo Iiraaniyiinta ay soo bandhigeen waxaa ka mid ahaa hub cusub, saaruuq la yidhaahdo Fataax, oo ah saaruuqii ugu horreeyey ee balastiga ee Iiraan ay samayso oo codkiisa ka dheereeya. Waxaana uu gaarayaa, sida la leeyahay, markii la rido 15 ilaa 13 Mach. Daawadayaal, marka barnaamijkii aynu kusoo qaadanaynay labada qodob ku saabsanaa Faransiiska iyo Maraykanka oo xaaladooda xun tahay iyo Iiraan oo soo bandhigtay hub cusub, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Goordhow haddii Alla idmo barnaamijyo kale ayaan soo gelin doonaa. Fadlan intaadan ka bixin barnaamijka like garay oo share garay. Haddaad ku cusub tahay subscribe saar, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garay. Intaan mar kale kulmayna haddii Alla idmo, nabadgelyo.